Ahlu sunnaha iyo fadaa'ishooda iyo wanaagyadooda. Waxaynu ka soo warrannay oo kale dariiqada ahlu sunnaha, waddaday maraan, Nebi Maxamed bay ku dayanayaan calayhi salaatu wasalaam mise cid kale. Waxaynu ka soo warrannay oo kale ahlu sunnaha ama salafiyiinta oo ahlu xaqa ahi inay yihiin dadka ugu mudan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay yihiin dadka nebiga salligiisa ugu badan calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale ka soo warrannay dadka ahlu sunnaha ahluxadiidkii inay yihiin dad difaacaya sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu alayh wasalama shay kasta ka door bidayo oo dheeraad ka siinaya. 11 bog baynu akhrinay xalay, si baynu u dareerinay u erinay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in fahamku ku adkaado, waxaana sababtay maadaama kitaabku uu yahay kitaab laba cisho qura soconayay, dowladana labadaa cisho ay ku kooban tahay, inuu kitaabku dhammaado muhiimaddu ay tahay in saarno. Masalada labaad waxay tahay kelmadaha la fahmi waayo in aniga laygu soo celiyo. Laba kelmadood ayaa xalay kelmad lay weydiiyey, waxay ahayd safsaafiha. Safsaafku waa akhlaaqda liidata. Fursaanu hada alcilmi aladiina xafiduu cala almuslimiina addiin, macnuhu wuxuu dhacayaa fardafuullada dadka muslimiinta diintooda u ilaaliyey. Loogama jeedo culamada qaar intay fardaha fuulaan dadka diinta gaadhsiiya looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa sida dadka qaar fardaha ay u jareeyaan ay u yaqaanaan, inay culamada qaar u yaqaanaan cilmiga iyo diintu ay u jareeyaan fahamka iyo sheegidda iyo gudbinta, oo dadka Ilaahay u kala duway. Qaar Ilaahay wuxuu siiyey gudbin cid waliba ay fahmayso, qaarna cilmi kasta uu leeyahy waxaa laga yaabaa laba kelmadood inaanu gudbin karayn. Hargeysa nin tafsiir ku dhigi jiray waxa loo bixiyey isku akhriye. Ujeeddaduna waxay ahayd keligii unbaa isdhegaysan jiray, cid kale ma fahantaba. Intuu cumaamad qaatuu foorarsadun buu akhriyaa wax alaalay wixii uu akhriyayo. Dadka qaarkood codkoodu wuu dheeriyey oo fasaaxay leeyihiin, qaarkoodna codkoodu wuu gaabanyey iyadoo la fahmaya codkooda iska gaabanyey. Qaarkood codkooda waa la dhegaysan karaa oo waxaa laga yaabaa hadduu 20 mirir iyo wax ka badan hadlo inaanad ka daalin. Qaar waxaa laga yaabaa inaad ka daasho markuu 10 mirir hadlo, isagoo baliiqa oo fasiix ah ayaa hadalkiisu daalku gelinaya. Hal sirana waan idiin sheegayaayo, haddaad rabto inaad dad wax u gudbiso, intaanaad waxba sheegin waa inaad cibaadaysato. Waayo dadka qaarkood ba waxaa laga yaabaa maqaaxi halkanoo ka soo kacaya maantoo dhan buu soo murmayey, isagoon cibaadaba la iman tasbiixsan ayuu rabaa dadka inuu wax u gudbiyo. Dadku maba dhegaysan karayaan dee. Laakiin qofku haddii isagoo cibaadaysto qalbigiisii qoyan dadka ula hadlo, dadku way dhegaysan karayaan. Sirtaasi waa sir badiica. Waxaa sheegay Saalix ibnu Cabdilcasiis Aal Sheekh xafidahu llah, wasiirkii hore diintii awqaafta Mamlakat Alcarabiya Sacuudiya. Hadduu qofku cibaadaysto tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid, waxa ugu yar hadduu sujuudda ku ducaysto oo qalbigiisa uu qooyo, dadku way dhegaysan karayaan. Labadaa mas'alaan ku noqday inaan baraarujiyo. Wuxuu yidhi kitaabka u soo noqo, asxaabu alxadiidi khiyaaru nnaas. Ahlu sunnaha asxaabulxadiidkii waa dadka dadka ugu khayrka badan. Can Cimraana bni Lxuseyn radia allahu canhu can nabiy sal alla alay slam anhu qaal, Cimraan bn Xuseyn waxaa laga wariyey raale ka noqday nebiga ka wariyey nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum qarnii, dadka waxa ugu khayr badan facayga, uma aladiina yaluunahum, kuwa kusii xiga, uma aladiina yaluunahum, kuwa kusii xiga. Waa saddex qarni. Qaala Cimraanu, Cimraan wuxuu yidhi, famaa adrii qaala alnabiyu sala allahu alayh wasalam maratayni aw halaatan, garan maayo nebigu ma laba goor buu yidhi mise saddex goor buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaala Abu Cabdillaahi Alxaakim, imaam Xaakim wuxuu yidhi raximah llah, ana asxaaba alxadiidi khayru nnaas, asxaabulxadiidku waa dadka dadka ugu khayrka badan. Wa kayfa laa yakuunuuna kadalika, sidaa maxay u noqon waayeen? Waqad nabaduu dunyaa biasriha waraa'ahum, adduunyada gebigeedaba dhabarkooday ku tuureenoo dhaldhalaalkeeda ma daba galaan. Wa jacaluu ghidaa'ahum alkitaabata, waxay ka yeeleen cuntadooda inay wax qoraan oo kutub alifaan. Wa samarahum almucaaradata, soo jeedkoodii saamaleylkooduna waa inay kutubta isu miisaamaanoo wixii khalad ka galay ay dib u saxaan. Wastirwaaxahum almudaakara, Shaygay ku nafisaanay raaxo ku qaataanna waa inay cilmigii soo celiyaan. Wa khaluuqahum almidaada, cadarkoodana waxay ka dhigteen khadka. Wa nawmahum asuhaada, hurdadoodana waxay ka dhigeen soo jeedka ama hurdo yar bay ka dhigteen. Sahida almariidu haddii la dhahdo waa ariqa, xalay buu daalo saamaleylay, saamaleelkay bay ka dhigteen ma hurdo. Wastilaa'ahum adiyaa'a, dabkay diirsanayaan iftiinka wax ku qorayaan bay ka dhigteen. Wa tawasudahum alxasaa, barkimadoodana waxay ka dhigteen quruuruxa. Faashadaa'idu, dhibaatooyinku, maca wujuudi alasaaniidi alcaaliyati cindahum raqaa, iyada oo sanado sare ay haystaan dhibaatooyinku dheef bay iyaga u yihiin. Si kastay u dhibaataysan yihiin haddii xadiidkii nebiga ay maqlayaan calayhi salaatu wasalaam, iyaga dheef bay taasi u tahay. Wa wujuudu rakhaa'i maca faqdi maa talabuuhu cindahum bu'sun, haddii la waayo sanadkii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo axaadiistiisa, wanaag kastoo agtooda yaalla, haddii la waayo xadiidkii rasuulka dhibaatay u ta iyaga. Fa cuquuluhum biladaati sunnati ghaamira, caqliyadoodu sunnada macaankeeday ku daboolan yihiin. Quluubuhum biridaa'i fi laxwaali caamira, qalbiyadooduna inay taa ka raalli noqdaan iyo xaaladaha adag bay ku camiran tahay. Tacallumu sunani suruuruhum, sunnada nebiga inay bartaan bay ku farxaan. Wa majaalisu alcilmi xubuuruhum, culimmadu meeshay fadhiyaan bay ku nafisaan. Wa ahlu sunnati qaatibatan ikhwaanuhum, dadka ahlu sunnuhu dhammaantood waa walaaladood. Wa ahlu ilxaadi waalbidaci biasriha acdaa'uhum, dadka bidcada iyo ilxaadka u saaxiibka ahi dhammaan waa cadowgooda. Lowlaa asxaabu alxadiidi landarasa alislaam, haddaanay ahlu sunnaha islaam xadiisku jirin ama aanay jiri lahayn ama la la'yahay, islaamnimadu way baabi'i lahayn. Bimacnaa kitaabkii sunnaha cid xifida lama helen haddaanay culimmadu jiri lahayn. Can Raashid ibni Sacdin can Cawf ibni Malikin radia allahu canhu qaala qaala rasul lah sal slam, Cawf ibni Maalik wuxuu nebiga ka wariyay in nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqatan, yuhuuddu waxay u kala googo'een 71 kooxood. Fa waaxidatun fi ljannati, koox baa jannada gelaysa, wa 70 fi nnaari, 70na naartay gelayaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waiftaraqat annasaara calaa 72 firqatan, kiristankuna 72 kooxood bay noqdeen. Fa 71 fi nnaari, 72-ka 71 naar bay gelayaan. Wa waaxidatun fi ljanna, mid qunaa jannada gelaysa, midhkaasna waa midhkii Nebi Ciise raacay. Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, nebigu u dhaartay calayhi salaatu wasalaam, ilaaha nafta Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu rasuulku yuri alayhi salaatu wasalaam, lataftariqanna ummatii calaa 73 firqatan, ummaddaydu 73 kooxood bay noqon doontaa. Waaxidatun fi ljanna, mid qunaa jannada gelaysa, wa 72 fi nnaar, 72na naar baa loogu goodiyey buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Qiila yaa rasuula allahi man hum, rasuulki ilaahayo waa kuwee baa likuwa jannada gelayaa? Qaala wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: aljamaacatu, waa jamaacada, bimacnaa cidda ku sugan ijtimaaca ee aan mutafariqiinta ahayn, ciddaa weeye cidda badbaadaysa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Taymiya xadiidka sharxo wuxuu yidhi, qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya: walihaada wasafa alfirqata annaajiyata, Nebi Maxamed sida awgeed buu kooxda badbaadaysa wuxuu ku tilmaamay biannaha ahlu sunnati waljamaca, inay ahlu sunna waljamaca yihiin. Wa hum aljumhuuru alakbaru wasawaadu alacdamu, waana dadka faraha badan iyo madow iyo hirka weeyi, cidda xaqa ku midowday ku walaalooday faraha badan weeye. Wa ama alfiraqu albaaqiyatu, kooxaha soo hadhay miyaa, fa inahum ahlu shuduudi waltafaruqi walbidaci walahwaa, waa qaar gooniyoobay oo kala tegey, bidcayo hawooyina qaatay. Walaa tabluqu alfirqatu min haaulaa'i, kooxdaa koox ka midi gaari mayso qariiban min mablaqi alfirqati annaajiya, wax ku dhow kooxda badbaadaysa, fadlan can an takuuna biqadriha, iskabaddaa inay la mid noqoteen. Bal qad takuunu alfirqatu minha fii gaayati alqila, waxaa laga yaabaa koox ka mid iyaga inay aada u yaraato. Wa shicaaru hadihi alfiraq, kooxaha calaamadoodu waxay tahay mufaaraqatu alkitaabi waasunnati walijmac, inay kitaabkiiyo sunnaha iyo ijmaacaba ay ka gudbaan oo ka tagaan. Wa can Abi Asmaaa can Thawbaan radia allahu canhu qaala, Abi Asmaa wuxuu Thawbaan ka wariyey in Thawbaan yidhi, qaala rasul lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaqi, koox ummaddayda ka midi xaqa inay ku gacan sarraynayso kama suulayso.
Laa yaduruhum man khadalahum, ka garabkooda ka baxaa dhibi maayo, xataa ya'tiya amrullahi hum kadalik, ilaa Ilaahay amarkiisu imaado iyagoo saa ku sugan, ilaa qiyaamuhu dhaco. Qaala alxaakimu annaysaabuuriyu raximah llah, imaam alxaakim annaysaabuuri wuxuu yidhi fii kitaabihi Macrifatu Culuumi alxadiid, qaala wuxuu yidhi: wa fii mithli hada qiila, arrintanoo kalea waxaa laga yidhi: man amara sunnata calaa nafsihi qowlan wa ficla, qofka sunnada ku socda hadal iyo ficil ahaanba ee naftiisa ku hogaamiya, nataqa bilxaqi, xaquu ku hadlaa. Falaqad axsana Axmed bnu Xambal raximah llah fii tafsiiri hada alkhabari. Axmed bnu Xambal lagu wanaagsanaaday markuu ku fasiray khabarkan inuu yidhi ana taa'ifata almansuurata alatii yurfacu alkhidlaanu canhum ilaa qiyaami saacati hum ahluxadiid, kooxda loo gargaaray ee hoojinta laga dulqaaday ilaa qiyaami saacaha waa asxaabuxadiidka. Waman axaqu bi hada ta'wiili min qowmin, yaa uga mudan buu yidhi xadiidkan in lagu fasiro cid salakuu maxajata saalixiin, maray waddadii dadkii wanaagsanaa, waattabacuu aathaara asalafi min almaadiin, maray waddadii salafkii hore, wadamaquu ahla albidaci waalmukhaalifiin, ku dakray dadka bidcada iyo khilaafka ku sugan, bisunani rasuuli illahi sala allahu calayhi wa cala aalihi wa saxbihi ajmaciin, sunnada rasuulka calayhi isalaatu wasalaam ku dakray. Oo looma jeeda in la shiidaya, waxaa loo jeedaa mar kastoo qof bidco ula yimaado sunnada nebigun bay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, bidcadaas way baaba'daa markaa. Wa qaala alkhatiibu albaqdaadiyu raximah llahu, khatiibu albaqdaadi waxau yidhi isaguna: waqad jacala allahu tacaala ahlahu, xadiidka ahelkiisa Ilaahay wuxuu ka yeelay arkaana ashariica, tiirarka sharciga, wa hadama bihim kula bidcatin shaniica, Ilaahay wuxuu ku dumiyey bidco kasta oo la diido. Fahum umanaa'u llahi fii khaliiqatih, waa dadku Ilaahay ku aaminay khalqigiisa, waalwaasitatu bayna annabiy sala allahu calayh wasalam wa ummatih, waana Nebi Maxamed ee ummaddiisa kuwa u dhexeeya, waalmujtahiduuna fii xifdi millatih, waana kuwa ku dadaalaya inay diinta Nebi Maxamed xafidaan oo ilaaliyaan. Anwaaruhum zaahira, nuurkooda u wirwidhayaa, waa nuur calaa nuur. Wa fadaa'iluhum saa'ira, fadaa'ishoodii wanaagyadooduna dadka dhexdooday socdaan. Wa aayaatuhum baahira, aayadahooduna way muuqdaan. Wa madaahibuhum daahira, waddooyinkooduna waa muuqdaan. Wa xujajuhum qaahira, daliiladoodiiyo xujadooduna waxay qasbaysaa cid kastoo ka hor timaada. Wa kullu fi'atin, koox kastoo iyaga khilaafta, tataxayazu ilaa hawan tarjicu ilayh, waxay u nisbo sheeganaysaa u abtirsataa hawe iyagu ay leeyihiin oo ay u laabanayaan. Aw tastaxsinu ra'yan tackufu calayh, ama waxay wanaajisanaysaa aragti ay wanaajisanayso iyagu ay leeyihin kaasaa fiican. Siwa asxaabi alxadiidi, asxaabilxadiidka mooyaane. Fa ina alkitaaba cuddatuhum, kitaabkay diyaarsadeen oo gacanta ugu jira. Waasunnatu xujatuhum, sunnaday deliishadaan. Waalrasuulu fi'atuhum, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam kooxdooda ah. Wa ilayhi nisbatuhum, isagay u abtirsadaan. Laa yucarijuuna cala alahwaa, bidco ma koraanoo lama yimaadaan bidco. Walaa yaltafituuna ila alaaraa, aragtiyo iyo odhaahyo rag ay leeyihiinna ma dheehdaan. Yuqbalu minhum maa rawow can irasuuli calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga aqbalaa salafiyiintii ahlu sunnaha waxay Nebi Maxamed ka wariyeen. Wa hum alma'muunuuna calayhi waalcuduul, waa kuwa lagu aaminay cadaaladda la yimaada. Wa xafadatu ddiini wa khasanatuh, waa dadka diinta xifdiyey ee kaydiyey. Wa awciyatu alcilmi wa xamalatuh, waa qaar cilmiga weel u ah oo xambaaray. Ida ikhtulifa fii xadiidin, xadiid haddii la isku khilaafo, kaana ilayhim alrujuuc, iyagaa loo noqdaa. Famaa xakamuu bihi fahuwa almaqbuulu almasmuuc, waxay xukumaan waa wax la aqbalo oo la maqlo. Wa minhum kullu caalimin faqiih, iyaguu ka mid yihi caalim kasta oo fiqhi badan. Wa imaamun rafiicu nabiy, imaam kasta oo derajo sare leh oo baraarugsan oo caqli leh iyaguu ka mid yahay. Wa zaahidun fii qabiila, mid reer ka dhashay iyo qabiilo oo zuhdi ku sifaysan iyo adduunye nacayb iyaguu ka mid yahay. Wa makhsuusun bifadiila, mid wanaag lagu gaar yeelaa ka mida. Wa qaari'u mutqin, mid wax akhriya oo qur'aan akhriya oo xafidsan oo welibana itqaaniyey oo qur'aankaa sugay iyagu ka mid yahay. Wa khatiibun muxsin, mid khudbadeeya oo si fiican u khudbadeeya, khudbadiisa lala dhaco, iyaguu ka mid yahay ahlu sunnaha. Wa hum uljumhuuru alcadiim, waa dadka faraha badan leh. Wa sabiiluhum asabiilu lmustaqiim, waddadooduna waddo toosan. Wa kullu mubtadicin biictiqaadihim yatadaahar, mid kasto ahlulbidaci bidcadoodu ka cararaayo ahlu sunnaha madhabkoodu muujistaa, salafi baan ahay buu ka odhanaya isagoo wax kala wada. Wa cala alifsaaxi bikayri madaahibihim laa yatajaasar, inuu sheegto caqiide kale kuma dhaco. Man kaadahum qasamahu allah, ka dhagra ahlu sunnuhu Ilahay baa dhabarka jabiya. Waman caanadahum khadalahum Allah, ka canaada ee iyaga xaasida Ilahay baa hoojiya. Laa yaduruhu man khadalahum, ka garabkooda ka baxaa ma dhibo. Walaa yuflixu man ictasalahum, ka ka dheeraada ma liibaano. Almuxtaatu lidiinihi ilaa irshaadihim faqiir, ka diintiisa u xalaal miiranaya hanuunkooda u baahan yahi. Wa basaru nnaadiri bisuu'i ilayhim xasiir, ka xumaan ku eegaya indhihiisu way daalayaan. Wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, Ilaahayna wuu karaa inuu gargaaro, wuu gargaaraya. Saasuu macnu dhacayaan. Hal qiso waxaa dhacday, nin dhalinyaro ah oo ahlu sunnaha ka mid ahaa, iminka maaha ahlu sunnahe, ayaa noogu soo galay maktabada nooga fadhina. Markuu maktabadda noogu soo galay, waxaan gacanta ku hayay Majmuuc Fataawa Sheekh Islam Ibnu Taymiya, mujalladka afraad, safxadda 149 ayaan gacanta ku hayay. Da'diisu waxay ahayd, baan filaya markaa 22, 23 meelaha hadduu ugu bato. Kitaabkan u dhiibo, waxaan ku uhi qowl Ibnu Taymiya uu leeyahay oo ahlu sunnaha uu ku ammaanayo, Alciz ibn Cabdisalaam buu ku radinayaa. Ayaan ku idhi bal xifdi qabo oo mar qura akhriyo xifdi baan ku idhi. Kitaabkii intuu saa u qaado saa u eegay ayuu qowlkii dhakada ka qabtay. Maaha xadiis iyo aayatoona, waa hadal qof yidhi oo ahlu sunnaha ku ammaanayo, ahlubidcana ku radinayo. Mar buu saa u xifdiyey. Haddana waxaa laga yaabaa koox kalaa u yeedhay ninkii cilmigaa lahaa ee fahamkaa lahaa Ilaahay uu ku arsaaqay. Iska daaya inuu qowl xifdiyey iyo aayaad iyo axaadiis iska ilowey. Waxaa laga yaaba salaada jamaacada inay ku adagtay tukashadeedu. Bal waxaaba lay sheegayey ninkii kutubta Ibnu Taymiya xafidayey inuu dadka ku lahaa niyadda in lagu dhawaaqo, bimacnaa markaad cibaadaysanaysa inaad Ilaahay u sheegto, tiraa Ilaahay duhur man tukanaya ogow, inay sunnada ka mid tahay, usalli fardi salaatilhiblaa inay sunnada ka mid tahay ayuu dadka u sheegayey. Markaana iska daaya ahlulbidaca sidaa sameeya, aqwaashii lagu naqdinayey ayuu mar eegidood ku xafidayey. Waxaan xasuustaa qaar ahlu sunnaha ka mid ah oo 7 bog mar intay eegaan saa ku xafidayey, bas mar labaadaan eegayn. Salafka qaar baa saa ahaa, laakiin hadda rag jooga oo nool baa saas ahaa. 7 bog baa loo dhiibay, 7 beyt, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mar buu isha saa u marinaya, dhakadu ka haya, way ku sawirantay. So printerka marka wax lagu sawiraya saasun looma saaro, maskaxdiisa kitaabkooda hordhigaysaa un 7 bog 8 bog bar quru qabanaya, mar labaad lahayn. Waad ka sii jeedinaysaa, wuu akhriyaya, dabadu ka qabanaya. Laakiin qofkaasi hadduu bidco galo, maskaxdii madoobaanaysaa, markaasaa ugu dambaysa inuu fahmo. Saa ogeed baa wuxuu leeyahay diintu Ilaahay ku ilaaliyo ku xifdiyey. Salafka qaarkood suuqa markuu galo labada dhagood buu cudbi gashan jiray, labada dhagood buu cudbi gashan jiray. Sababtu maxay tahay? Waxay ummaddu ku hadlayso oo dhan u xafidayay, uu duubayay si rikoodhka. Ummaddu waxay ku hadlaysaba dhakadu ka qabanayay. Sidaa ogeed wuxuu dhaga cudbi u gashanayay qaar iscaayaya, qaar isdilaya, qaar wada hadlaya, si aanu maqal ilaa wixii dhakadu ka qabanayaayo. Waxaa la yidhi laba nin oo reer Farisa, waa Eeraan, af kaley ku hadlaan oo aan af Carabi ahayn, af Faris bay ku hadlaan, ayaa afkiisa isku qabsaday. Way murmeen, afkoodii bay ku hadleen, afkooda ma garanayo. Way isku dhileen labadii nin. Afkooda mid kasta wuxuu ku hadlaya wuu xafiday, laakiin ma fahmayo, dhakadu ka qabtay. Labadii nin maxkamaddii iska ashateeyeen. Maxkamaddii baa looga yeedhay, waxaa la yidhi ninkaasaa ka markhaatee, ninkii baa loo yeedhay, marag fur baa lagu yidhi. Wuxuu dhaha waxay ku hadlayeen maan fahmayn, laakiin dhakadan ka qabtaye ninkan isagu sidaasuu yidhi oo dabadu ka qabtay afkii kale, kan kalena isna sidaasuu uga jawaabay. Xukunkii intii baa lagu xukumay. Ka waran, waa af aanu garanayn wixii lagu hadlayay maantao dhan lagu murmay, dhakadu ka qabtay, hal kelimadna ka fahmi maayo. Waa recording caadiya. Ilaahay saas ugu ilaaliyay ahlu sunnaha, ahlulxadiidka. Waxaa laga yaabaa in dadku ay moodaan un dadka saa xifdiyey diintu inay ahayn dad caraba. Ma aha carab, cajab bay u badnaayeen. Haddaad maqasho Bukhaari carab mu ahayn, Muslim carab mu ahayn. Asaxu kitaabin bacda kitaab illahi Bukhaari baa qoray, Saxiixulbukhaariga. Mabuu ahaynba carabba, ma ahaynba Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Dadku carab bay moodaan haddii laakiin kitaab carabi lagu qoray. Bal u fiirso adigu. Waxaan garanayaa rag Soomaaliya halan ka rixlaystay dhowr iyo toban sannadood ka hor, oo hebel iyo baa lagu garanayaa, cilmi diineed bay u doonteen, halkay u rixlaysanayeen saxaray ku go'een, ay ku madheen oo ku dhinteen, naftu kaga baxday, iyagoo cilmi doonin raadsanayeen. Qaarkoodna way ka soo faa'iideen, qaarkoodna way halaagsameen. Waxba may doonanayn, cuntana may doonanayn, manay tahriimin, raashinna may doonayn, cilmay doonanayeen oo u rixlaysteen. Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey diinta. Wuxuu u dhimanayaa inuu diin fahmo oo dad uu soo gaadhsiiyo oo weeleeyo ayuu dhimanayaa oo naftu ka baxday. Qaarna moobilkiisa iyo kombyuutarkiisa iyo masaajidka u dhow iyo kaga sii jeeday, meel walba waa lagu qaylinaya. War dadkaaga madrasada keen, war maxadka keen. Waxaa laga yaabaa iskuulkaas isagoo la rabaa madrasa iyo maxadtoona lama rabo. Keliya wuxuu ku urursay wixiisu waxaa la cunaya, lacab iyo suuliyi gelaya bes. Dadka madaarista dhigaya, dadka wuxuu haystay inay ka hooseeyaan, ma oga inay ka sarreeyaan, daruuraha imanayaan dadka diinta dhigaya, dadka baraya.
Wa qaala Abu Cabdillaahi Muxamed ibnu Saciid Albukhaariyu raximah llah, Bukhaarina wuxuu yidhi: kunnaa halaaatan, saddex baanu hayn buu yidhi, aw arbacatan, ama afar baanu hayn, calaa baabi Cali bni Cabdillaahi, Cali bni Cabdillaahi Almadiini albaabkiisaan joognay buu yidhi. Faqaala wuxuu Cali nagu yidhi: innii la arjuu ana ta'wiila hada alxadiidi can inabiy sala allahu aleyh wasalama. Waxaan idiin rajaynaya afartiinanow ama saddexdiinanow xadiidka nebigu in idinku dhawaabo idinka: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala xaqi laa yaduru man khadalahum wakhalafahum. Inii la arjuu ana ta'wiila hada alxadiidi antum, xadiidkan idinka ina idinka jeedan idin rajaynaya buu yidhi, dadkiina xadiidka baranayo. Lianna tujaara, dadka shaqaysta, ganacsadayaasha ahi, qad shaqaluu anfusahum bitijaaraat, waxay naftooda ku mashquuliyeen ganacsigooda. Wa ahlu sancati, dadka wax sameeyaana, qad shaqaluu anfusahum bisinaacaati, waxay ku mashquuliyeen nafahooda qurxinta iyo waxyaabaha la sameeyo. Waalmuluuka qad shaqaluu anfusahum bilmamlaka, dadka madaxdiina madaxtooyaday ku mashquuliyeen nafahoodii. Wa antum tuxyuuna sunnata annabiyi sala allahu caleyh wasalama, idinkuna waxaad noolaynaysaan sunnadii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qalbiyada Ilaahay baa og, laakiin intay naga muuqata qofna qof qalbigiisa ma ogee. Halkan maxaynu u fadhinaa? Adduun iyo maal toona maynu soo doonan, lacagna maynu soo doonan, kharashna maynu soo doonan, ammaan raadis iyo maal raadisna inagama muuqato inaynu sunnada nebiga mudaarasaynayn usoo doonanay. Mid fahma iyo mid aan fahmin, mid wada weeleeya iyo mid aan wada weelayn intaba. Bal waxaa laga yaaba darsigii xalay haddii su'aala laga weydiiyo dadka fadhiya inay qaarna ka jawaban, qaarna aanay ka jawaabin, taasa macquula. Haddana kulli waxaynu hamiidiglaanay, mid soo safray iyo mid sii fadhiyeyba, inaynu sunnada nebiga noolayna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa taa ka maraga in qalbigeenna ku jirtana Allah ha arka subxaanahu wa tacaala. Ilaahay haynaga dhigo kuwa diintiisa u gargaara ee u nusreeya ee qalbigooda taas ku jirto. Wa qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnu Qayim wuxuu yidhi isagoo Nebi Maxamed asxaabtiisii atbaacdiisii cidda raacday ammaanaya, kitaabkiisa la yidhaahdo Miimiyatu Ibnulqayim raximah llah, safxadda koowaad wuxuu yidhi: ulaa'ika atbaacu nabiyi wa xisbuhu, walowlaa humu maa kaana fi lardi muslimu, walowlaa humu kaadat tamiidu biahliha, walakin rawaasiiha wa awtaaduha humu, walowlaa humu kaanat dalaaman biahliha, walakin humu fiiha buduuru waanjumu. Ulaa'ika asxaabii faxaya halan bihim waxaya halan biayibiina waancimu, likulli imri'in minhum salaamun yakhusuhu yuballiquhu aladnaa ilayhi wayuncimu, fayaa muxsinan balliq salaamii waqul lahum muxibukum yadcuu lakum wayusallimu, wayaa laa'imii fii xubihim wa walaayihim ta'amal hadaaka allahu man huwa alwamu, biayi daliilin am biayati xujatin taraa xubahum caaran calaya watanqimu, wama alcaaru ilaa bugduhum waijtinaabuhum wa xubu cidaahum daka caaru wama'hamu. Waxa uu yidhi: ulaa'ika atbaacu nabiyi wa xisbuhu, salafiyiintu waa dadka nebiga raacay, waana xisbiga nebiga calayh isalaatu wasalaam. Walowlaa humu maa kaana fi lardi muslimu, haddaanay jiri lahaynna adduunyada muslima ma dhex joogi lahaynba. Walowlaa humu kaadat tamiidu biahliha, haddaanay jiri lahayn dhulku wuxuu la janjeersami lahaa dadka dul saaran. Walaakin rawaasiiha wa awtaaduha humu, buuraha iyo tiirarka dhulka haya waa iyaga buu yidhi. Walowlaa humu kaanat dalaaman biahliha, haddaanay jiri lahayn ma madoobaan lahaydba dhulku. Walaakin humuu fiiha buduurun wa anjumu, xidigaha iyo dayaxyada iftiimiya waa iyaga. Ulaa'ika asxaabii faxaya halan bihim, kuwaas waa saaxiibadaye ee soo dhoweeya. Waxaya halan biayibiina wa ancimu, soo dhoweeya oo jeclaada dadka wanaagsanee nicmada badnaaday ama Ilaahay u nicmeeyay, saas macnu dhacaya. Likulli imri'in minhum salaamun yakhusuhu, mid kastoo ka mid a salaam baan gaar u salaamaya, gaaru u leeyihi. Yuballiquhu aladnaa ilayhi wa yuncimu, midka ugu dhowey uu gaadhsiiyo, ka ugu fog uu kuna nicmaysto. Fayaa muxsinan balliq salaamii waqul lahum, kii wanaagga sameeyo salaanteeda gaadhsiiyo ku dheh, muxibukumuu yadcuu lakum wayusallimu, ka idin jeceli wuu idin ducaynaya, wuu idin salaamaya. Haddaba wayaa laa'imii kaygu canaananayo fii xubbihim jacaylkoodii wa walaa'ihim xidhiidhintoodu, ta'ammal hadaaka allaahu man huwa alwamu, bal Ilaahay ha ku hanuuniyo u fiirsa ka canaanta leh waa kee. Biayi daliilin daliilkee am biayati xujatin ama xujadeebaad taraa xubbahum caaran calaya watanqimu, aad u aragtaa inaan jeclaado ceeb aad igu cadhowto. Wama alcaaru ilaa bugduhum waijtinaabuhum, ceebtu waa in laga cadhoodo iyaga oo la naco oo laga dheeraado. Wa xubu cidaahum, in cadowgooda la jeclaadaa ceeb leh. Daaka caarun, taasaa caara, wama'hamu, taasaana ah dembi iyo gaf. Qaala wuxuu yidhi: asxaabu alxadiidi, dadka xadiidka nebiga u nisbo sheegto ahlu sunnaha ahi, awla annaasi binajaati fi alaakhirati, iyagaa dadka ugu mudan qiyaamaha inay badbaadaan. Wa asbaqu alkhalqi ila aljannati, dadka Ilaahay abuurayna dadka jannada ugu horgelaya ugu dheeraynaya waa iyaga. Ilaahay kuwa haynaga dhigo jannada hayna geeyin.
Wa can Raashid ibni Sacdin, Raashid ibni Sacad, can Cawf ibni Malikin, Cawf ibni Maalik wuxuu ka wariyey, qaala inuu yihi qaala rasul lahi sal slam, rasuulku wuxuu yidhi: iftaraqat alyahuudu calaa 71 firqatan fawaaxidatu fi ljannati wa 70 fi nnaari, waftaraqat alnasaara calaa 72 firqatan fa 71 fi nnaari wawaaxidatu fi ljanna, waladii nafsu Muxamedin biyadihi lataftariqana ummatii calaa 73 firqa fawaaxidatu fi ljannati wa 72 fi nnaari. Qiila ya rasuul Allahi man hum? Qaala aljamaca. Xadiidkaa hore inu macnaynay. Qaala Ibnu Mubaaraki, Cabdillahi Mubaarak wuxuu yidhi: ahbatu nnaasi cala siraati asxaabu alxadiid. Jidka siraad dadka ugu sugnaanshaha badani waa ahlu sunnaha iyo ahlu sunnati waljamaca iyo ahluxadiid. Qaala wuxuu yidhi: alistidlaalu, daliishiga loo daliishanayo, calaa ahli sunnati, ahlu sunnaha, bixubbihim asxaab alxadiid, inay jecel yihiin ahlu sunnaha kale. Qofka ahlu sunnaha ahi, qofka ahlu sunnaha jacaylkuu jecel yihi daliil waxay u tahay inuu ka mid yahay ahlu sunnihii. Hadduu necib yahay qof ahlu sunnihi qof ahlu sunnaha, waxaa laga qaadanaya inaanu ahlu sunna ahayn, afkunu ka sheeganayo, qalbigiisa aanay ka jirin. Qaala Jacfar ibnu Maxamed ibnu Xasan alqaadi qaala samictu Qutaybata ibnu Saciid, Qutayban maqlay buuri, Qutayba ibnu Saciid yaquulu isagoo leh: idaa ra'ayta arajula, ninka haddaad aragto, yuxibu ahla alxadiidi, isagoo ahlxadiidka jecel, mithla Yaxya ibn Saciid alqataan, Yaxya ibn Saciid alqataan, wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi, Cabdiraxmaan ibn Mahdi, wa Axmed bni Xambalin, Axmed ibn Xambal, wa Isxaaq ibn Raaweyhi, iyo Isxaaq ibn Raaweyh, wadakara qowman, salafka qaar ka miduu sheego, wuxuu yidhi: fainahu cala sunna, sunnadu ku suganya hadduu ahlu sunnaha jecel yihi. Waman khaalafa haada, ka taa khilaafa, faclam annahu mubtadic, ogow inuu mubtadic yahay. Laba masalo fiican in la kala saaro. Labada masale waxay kala yihiin inuu qofku ahlu sunnaha naco ama qof ahlu sunnaha uu naco iyo qof ahlu sunnoo khaldamay inuu khaladkiisa naqdiyo. Farqi baa udhexeeya labada. Hadduu qofku khaladaad leedahay uu kula waar khaladkaasaad gashay hebelow, ka noqoo ka toobadkeen, kuma necbadee, aabbaha iyo hooyadaabuu kaa jecel yihi, waa inaad tidhaahdo waaye waan qaatay, samicnaa wa atacnaa. Hadduu iska kaa soo daandaansado waad ka waabintee, iyada dhib kuma jirto. Laakiin khalad aad leedahay hadduu farta kuu saaro, fa cala alra'si waalcayn, waa inaad aqbasho weeye. Waa inaad odhan maanigii oo ahlu sunnaa baad naqdinaysaa ama ridinaysaa. Waxaynu soo marnay Maxamed ibn Yaxya Aduhli wuxuu ahaa Bukhaari saaxiibkii, amiirna wuu ahaa, salafina wuu ahaa weyn welibana. Imaam Bukhaarina idiin sheegi maayo. Naysaabuur markuu Bukhaari tegey wuxuu yidhi cidda rabta Imaam Albukhaari inay soo dhaweysaa soo dhaweyso. Madaxweynuu ka aha dalka, isaga madaxweyne ka ahaa. Cidda Bukhaari soo dhaweynaysaa soo dhaweyso. Wuxuu kaga hortegay Imaam Albukhaari 90 kilomitir, 90 kilomitir buu faras u fuulay oo Bukhaari ka soo dhaweeyey isagoo amiirkii madaxweyniya. Imaam Albukhaari markuu yimid wuxuu ku yidhi, duruus buu dhigi jiray isagoo madaxweynaha oo amiirah ayuu duruus dhigi jiray. Wuxuu yidhi Imaam Albukhaari qofkii raba inuu wax ka dhigto ha ka soo dhigto. Imaam Muslim baa ardaydiisa ka mid ahaa. Dadkii way ka tegeen isagoo Bukhaarina u tegeen. Kamuu cadhoon, manuu nicin Bukhaari inay ka tagaan dadkii oo Bukhaari ay u tagaan isagoo amiirkii muu diidin. U taga buu wax ka soo dhigta. Dabadeeta waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah nin ahlu fitnabaa gacanta taagay masjidka Bukhaari oo su'aal buu Bukhaari weydiiyey. Wuxuu ku yidhi su'aashaa masalada ka waran, Qur-aanku ma makhluuq ba? Ama wuxuu ku yidhi qofka dhaa Qur-aanku waa makhluuq, xukunkiisa ka waran Bukhaariyo. Bukhaari dabeete masaladii wuu tafsiiliyey. Masaladu tafsiil bay lahayd. Tafsiilkii buu diidey Maxamed ibnu Yaxya Adduhli, tafsiilkii buu diidey, siduu tafsiiliyaa buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi Bukhaari dersi dambe ha ka dhiganina. Imaamu Muslim oo wax ka dhigan jiray markuu Bukhaari ka digay wuu ka tegey, isaga laftiisii buu ka tegey. Ui kooda Bukhaari ka digtay adiga laftaada lagaa digaya, oo ka cararay. Bukhaari buu u tegey. Kadib haddana wuxuu yidhi markii Bukhaari dadka ka tegi waayeen, anigii Bukhaari magaalada joogi mayno. Macnaa wuxuu u jeedaa hadduu Bukhaari sii joogo waan dilaya, ila waa madaxweyne, wuu dili karaaye. Bukhaari markii uu fahmo uu ka lugayey meeshii, uu ka shaqaafiyey. Haddana culimada ahlu sunne markay Saxiixulbukhaariga ay eegeen waxay yidhahdeen sanadkuu kaga wariyey Bukhaari Maxamed wax kamuu saarin, inkastoonu weynayn tacdiim aanu siinin, haddana Bukhaari muu xadfin. Laakiin Muslim Maxamed ibnu Yaxya wuu xadfay, xadiid kastuu ka wariyey wuu tuuray, muu qaadan. Muslim wuu ka cadhooday, waayo Bukhaari ardaydiisu ka mid aha Muslim. Intuu kutubtii uu qoray ka qoray Maxamed Yaxya soo ururiyey ayuu u geeyey awr dhan intuu ku soo raray kutubtaad waa taas qaaduu ku yidhi, waxba kaa warin maaye. Laakiin Bukhaari isagoo ka digay weliba dil ugu hanjabay kitaabkiisa kamuu saarin, Saxiixulbukhaariga uu ka wariyey xadiis ka wariyey Maxamed Yaxya.
Cadaaladda ahlu sunnaha ay ku sifaysan weeye. Haddii qof ahlu sunnaha uu kugu xadgudbo, waa inaad u sabirto. Hadduu ku naqdiyo, waa inaad u sabirto. Buqd iyo nacaybna maaha, laga qaadan maayo. Bal masaladaasun qisadaa ku cibro qaado, wallahu aclam.